Iyadoo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ay magaalada Berbera ka da'ayeen roobab laxaad leh, islamarkaana ay biyo aada u badan dhigeen daafaha magaalada Berbera, ayaa maamulka dowladda hoose ee saaka ka howlgaleen sidii biyahaasi magaalada looga jaarayn lahaa amaba looga saari lahaa, iyadoo goobaha ay fadhiisteen biyaha badanina mishiino biyaha lagaga nuugayo lagu darayay drainage-ka biyaha badda ku daraa. Sidoo kale waxaa iyaguna jira guryo dumay oo ku yaala xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo ee qadiimiga ah, oo dadka xaafadahaasi degani ay sheegeen inay halis badan kala kulmeen, islamarkaana ay ka barakaceen guryahaasi, iyagoona baaq u diray mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo in arrimahaasi wax lagala qabto barakaca ah.
Fooqaasaan uga baqay aqalkaygii aan dabadaa uga jooga, dabadaasaan uga jooga, aan geli waayey. Dee fooqa ina layga hagaajiyo baan doonaya, layga taliyo fooqa aqalkan aan ku jira taxadkan gurigan. Dee roob xoog luuha oo gurigii darooray oo fooqaasuna nagu soo da'ay oo adduunkii isku darmaday.
Rabbilcaalamiin, waxba naguma yeelin Ilaahay. Xalay labadiibu roobka nagu da'ay. Markaa saddex qof aan hayn, aniga iyo walaalkay iyo aabahay. Markaa waxba naguma yeelin, alxamdulilah. Qolkana markaan kasoo baxnay ayuunbuu dumay, biinuu baa ka jabay. Markuu roobka horeeyuunbuu nagu dumay dunsay. Marka may qolkana dunsan, qolka kalena waxba kama haystaba. Horta alaabta, horta halkan alaabta kale uu nagu dumaytay, qolka shilinta taalena waan kasoo qaadnay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee dekeda magaalada Berbera ayaa iyaguna ka howlgalay sidii ay biyaha dooxyada kasoo fatahaya uga duwi lahaayeen magaalada Berbera, iyagoona goob ku dhow agagaarka shamiitada magaalada Berbera ka waday howlgal biyaha lagaga leexinayo magaalada, halkaasi oo ay ka socotay howlgal ay ka qayb qaadanayaan cagafyo aada u tiro badan oo biyaha magaalada ka moosayey. Waxaana halkaasi faahfaahin kaga siiyey warbaahinta hawsha halkaasi ka socotay xogayaha maamulka dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo weliba maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland oo howlgalka qayb ka ahaa.
Maanta runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu halkan isugu dhimaadno, guddoomiyaha gobolka, maareeyaha dekedaha Somaliland, madaxda dowladda hoose, warbaahinta iyo qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee dhismayaasha iyo ganacsiga ee magaalada Berbera, inagoo xidhayna doox ka mid a dooxyada magaalada ugu qadiimsan. Dooxan habeen hore ayuu magaalada ku soo fatahay, muddo 40 sanana wuu xidhnaa. Daadka soo jabsadayna culayskiisa waa garanaysaan. Raxmadda Ilaahay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa gobolka oo dhan iyo dalkaba camimtay. Waxaa kaloon waana ku xamdiyeynaa, laakiin intii itaalkeenna ah, heer gobol iyo heer degmo iyo maarayihii dekado isna la jooga, dhammaanteen waxaynu u guntanay ilaa xalayto labadii habeen ilaa imika waxaynu u shaqaynaynaa sidii aynu dooxa biyaha magaalada soo galayna uga saari lahayn, sida horeba usoo aragteen, kuwa ku soo socda ama daadadka soo socdana aynu isaga jebin lahayn hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo barasaabka ugu horreeyo oo gacan buuxda runtiina siiyey haddaanu dowladda hoose nahay. Waxaa kaloo mar labaad mahadnaqa ugu celinaynaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo isna ilaa xalay heegan noo ahaana la shaqeeyey, gaadiidna keenay.
Ka wada war hayno, waxaa magaalada iyo guud ahaan dalkaba ka socday nimcooyinka Ilaahay noo shubaya roobaadka, oo magaalada Berberana ay ku taalo meel xeeba oo sii leefala. Sidaa la ajligeed waxaa toddobaadkan horraantiisii inagu bilaabmay roobab fara badan, roobabkaasoo khasaare badan ku hayay magaalada Berbera. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxayna gaadhay ma jiraan, sababta ka hortageenna iyo macdaadka dowladda hoose oo aanu kaga shaqaynaynay gudaha magaalada. Maantana waxaanu taagannahay doox ka mida dooxyada magaalada khatarta ku haya ee warshadda sibirka Agmara, dooxaasoo habeen hore kusoo jabay magaalada Berbera, isla maantana aanu ka gaadhnay.
Runtii maanta waxa weeye oo aan isugu nimi gacmo wadajir bay wax ku jiraan. Ka gobol ahaan dhammaan sidii daadadka magaalada soo galay aan uga xidhi lahayn oo keliya maaha berri tole, laakiin uga xidhi lahayn 40-ka sane soo socda insha Allahu. Waxaan jecel lahay daadkaasi insha Allahu inaan awoodda saarno inaanu 50-ka sane dambe soo gelin magaalada. Mashruucani waxaan u soconaya ilaa berri ama saa dambe insha Allah bismillahi kariim. Dooxan maaha iyo doox kalena wuu ku jiraa. Waanu isugu keennay wixii agab aanu haynay, waanan wadaynaa. In dalka laga degmada laga badbaadiyey magaaladana waa muhiim, maadaama mar ay ku soo jabeen, mar labaadka aanay ku soo jabin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaan madaxda degmada iyo gobolkaba iyo saxaafadda iyaduna aad uga qayb qaadatay. Aad iyo aad ayaad mahadsantihi.
Runtii maanta waxaynu joognaa waa dooxii maalinta dhoweyd ee daadadku soo mareen ee magaalada halista geliyey, oo nasiib wanaag inagu soo beegmay xilli maalina inagu soo beegmay, oo intii aan la tacaali karayn aynu la tacaalaynay, Oo aan dowladda hoose ugu mahad celinayey maalintii dhaweyta daadka halkaa intay ka raaceen ilaa ay badda ku ridayeen hor socday oo aan u wada dhannayn dhammaantayo. Xaafadahana laga sii wacyigelinaya ood arkayseen xaafadihii dadku ka sii baxeen in biyihii markii dambe dadkii oo ka maqanay biyihii soo galeen. Doodkani dooxani ma ahayn kii marka hore cabsida laga qabi jiray, mid cusub buu ahaa maanta oo nagu bilaabmay. Daadkanoo kalena 80-aadkiibu mar soo maraa layidhi. Mid beryaha iyo beryaha daadkan halkan soo maray ma ahayn. Wuxuu halis geliyey laamaydii area Shamiita ilaa magaalada la galayo, laamayda lafteediiba hoosta ka qoday oo meelaha qaarkood kuba dhowaaday inuu qaado oo uu laabo, oo iyadana u baahan wax laga qabto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.